Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Alla ayaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteede. Allihii ina khalqay, inaga dhigay addoommo uu leeyahay, alxamdulilah, bini aadankana inaga duway, allahaasaan u mahad celinaya. Macnaha inaga duway baan ka wadaa, xayawaanaadka inaga duway oo caqliga ina siiyey iyo garashada iyo hadalka aan hadlayno, allahaasaan u mahad celinayna. Waa yahay, intaa kadib walaalayaal, qisadii ayaa inoo socotay cajiibka ahayd, gabadhii oo miirsatay fiican, nin lagu meheriyey, wiilka isu soo raaceen, Al-Shabaab qoorta uu galay shukul. Gabadhan iyo wiilkan waxa Al-Shabaab qoorta u geliyey wax kale ma ahayne, wiilkani wuxuu ahaa dadkii social mediaha ka hadli jiray. Ummaddanna waa balaayo, waa la isla socdaa. Ragga wuxuu ahaa social media ka hadla oo runtii intaa hadla, wax soo dhiga, murankiisu taagan yahay, sheeko noocaas, Al-Shabaabna mucaarad ku ah. Berihii hore oo dhan wuxuu iska ahaa caadi, laakiin laba jeeruu meesha tegey kadib wuxuu bilaabay inuu afka dagaal ka galo. Marka waa dagaalaan sii xeel dheerayn ee iska adugu uun maaragta. Sababtaasaa loo qabsaday, muddaa la haystay. Marka waa la xiray gabadhii iyo wiilkii, baasaboorkii, macnaha fiisadii waa laga riday, fiisa yaanan dhihine, tigidkii waa laga riday, mudday xirnaayeen. Alxaasil, baaritaan badan oo ay sameeyeen waxay ogaadeen si cad inay u raadinayeen gabadhan hooyadeed, oo sheekada ay sheegayaan ay dhab tahay, ninkaana inay xaaskiisii tahay bay ogaadeen. Ninkii bay la hadleen, adugu ma rabno inaan gudaha usii gallo barnaamijkaas, laakiin ninkii bay la hadleen. Waxaa la yidhi waa la sii daayey labadoodii, waa la sii daayey. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, nag waa la waayey. Hooyadiis iyo aabbihiis wiilkan iyo oo markaas gobol kale jooga ayaa waxay sameeyeen, la hadlay, waraystay sheekadii oo de intii uu xirnaa, inta ay xirnaayeen oo dhan la xarbinayey. Odaygii dhalay wiilkan baa Kismaayo yimi, isagoo markaa usoo gudbi raba oo raba, baa la sii daayay, oo raba inuu yimaado. Odaygii gabadhii buu waraystay, war gabadha ay raadinayso wuuba gartayba. War wuxuu yidhi, islaantaasi annagay noo imaan jirtay, annagay nagu soo degi jirtay, haddii aanan qaldanayn, iyadoo gabadheeda raadinaysa iyo wiilkeeda, inay ina hebel hebel tahay oo reerka noocaasa tahay baan gabadha jeclahay. Bu'aala aad tagteenna ma degane ee meesha noocaasay degan yihiin, laakiin weli waa isla meesha meelahaas ay Shabaabku joogaan. Odagu laakiin haddiiba mar Ilaahay kasoo fujiyey, mar labaad inay ku laabtaan ma rabo. Wuxuu yidhi, xog anaa iga helaysaan gabadhaas. Islaantii buu wacay, xaaskiisii. Wuxuu yidhi, dhegeyso, islaantii noocaa iyo noocaas ahayd oo raadin jirtay gabar iyo wiilay dhashay oo nin noocaas iyo noocaas reerkaasi dhalay in hebel hebel la yidhaahdo, haa waad war gabadhan wiilka la socotaa waa gabadhii ninkaasi dhalay, hooyadeedayna raadinaysaa. Islaantu iskaga raacan tahay, maya nagana weydiiso, maxay wiilkayga iiga malagtay, Shabaab qoorta iiga gelisay, sheeko noocaas. Waa hooyo iyo aabbo naxsan. Odaygii way og yihiin.
Laakiin uma rabo, odaygu uma rabo meeshaas uu og yahay wiilkanba haddii Ilaahay uga soo mar uga soo badbaadiyey oo uu gacanta wiilkiisa ku dhigay, no, ma rabo mar labaad inuu galo. Wuxuu yidhi iyadoo raadinaysa bay noo timi, halkaa ma degana, deegaankaa ma degana, way ka guureen dadkaani, waagiisay uga soo guureen bay ku maqan yihiin. Iyadoo doonaysa iyadaa imaanaysa iska soo baxa oo aynu tagno gobol hebel oo almuhim uu soo watay. Isagu wuxuu diidayaa, wuxuu rabaa inuu si gaara xanuunka gabadhan hooyadeeda ku haysana, dee oday kuma haysan, mogtahay, wiilkiisa xanuun ku haya, mana rabo inuu wiilkiisu mar dambe Ilaahayba hadduu ka soo badbaadiyey inuu ku noqdo ma rabo. Wiilkii iyo gabadhii uu soo kaxaystay, waa soo tegey, gobolkoodii bay yimaadeen, mudday joogeen, dib bay haddana tigid u goosteen, dhaqaajiye. Meeshii markuu tegey buu odaygii baaritaan bilaabay. Odaygii waa nin reerkii ah, waa nin eelkii ka tirsan, waa nin isagu dee si fudud ku heli kara. Baaritaan buu galay, wicitaan buu galay, gobolladii buu la hadlay, soonihii buu la hadlay. Waxa la helay ayeeyadii baa la helay, islaantii ayeeyada ahayd. Ayeeyadii waxay tiri gabadhii waa tagtay dhinaca Itoobiya, qaxootiyaday aaday, nin baa guursaday, waa islaantii, nin baa guursaday, beri horaana noogu dambeysay, nalamana soo hadasho, nolol iyo geeri annagu midna kuma ogin. Haddee wakaa gabadhii intaasaa loo sheegay. Waxay tiri ayeeyaday lambarkeeda halaysiiyo. Lambarkii ayeeyada baa dhakab lagu siiyey. Ayeeyada lambarkeedii bay heshay, way wacday. Marka ayeeyadii bay wacday: "Ayeeye, asalaamu calaykum, see tahay? Hablaayi waa ka cabaar." Haddii la iswaraystay waxay tiri hooyaday meel, waxay tiri hooyadaa idinka raadintiinay ku daashay, magaaladaasay tagtay intaasoo jeer, ninka isoo wacay oo hebel hebel la yidhaahdo oo reer hebel bay gurigiisa tegi jirtay iyadoo idin raadinaysa, ilaa iyo haddana macnaha dee iyadoon idin helin ba annaga noogu wardambeysay. Kadibna mar dambay noo timi, waxay tiri qaxootiyada Etoobiyaan aadayaa wakaa. Marka meel Qabri Bayax la dhaho, Qabri Bayax qaxootiyadaa ku jira bay ku jirtaa, halkaasay aaday. Annaga bartaasaa noogu wardambeysay, inay ka baxday iyo in kale ma garanayo. Islaantii marka nin baa qaba iyada, ninkaas qaba waa nin dhib badan oo balaayo, adigu uun laba ciyaal ay u dhashay. Qabri Bayax bay joogtay, qolyaha qaxootiyada ka qoran, meeshii bay ku rafaaday, waa tagtay, Jigjigay sii gashay, laynkii waa ka qoran tahay Qabri Bayax, waa guurtay, Jigjigay u guurtay, qolyaha suuqa ka shaqaysta Jigjiga bay ku jirtaa, waa shaqaysataa ilmaheeday garanaysa. Hooyadeed telefoon ay leedahay oo ay kala hadasho ma taqaan, laakiin islaantu markan waa la ilbaxay, telefoon bay sidataa. Laakiin hooyadeed markii ugu wardambeysay iyo walaalaheed telefoon may haysan, bimacnaa inay soo tagto oo timaado oo ay Bu'aal iyo aaggiisa timaado mooyaane, si kale oo ay telefoonkooda ku heli kartaa, si ay ku heli kartaa oo kale ma jirto. Waa yahay, islaantii waxay iska joogtaa Jigjiga, ciyaalkeedii iyadu waa reer Jigjiga, magaaladeeda dhex boodaa, guri bay ka degan tahay. Islaantii odaygii bay iskhilaafeen, odagu waa balaayo dili jiray oo masiibo ah oo waa ka raysatay. Qabri Bayax bay kaga soo dhex tagtay, waana la ogaa meel xunahoo u dhisan oo qaxootiga ah bay oo guri looga dhisay, dee wax yaroo iska bahalkiya buu degan yihi. Waa ka guurtay islaantii, waxay degan tahay Jigjiga, meel boos yara bay gadatay, guri yaray leedahay bay ka dhisatay. Islaantii baa leh, waa hooyadeed. Odayga mana isu yimaadaan, shaqana iskuma laha, laynkaasay wada sugaan, meeshaas ku qoran yihiin. Islaantu waa ilbax, iyadu telefoon bay leedahay, way ladan tahay. Labadeedii ciyaalahaa aabbe looga tago oo lagu hadlayn karo may lahayn, laakiin markaan way u soo yara koreen ciyaalku, xoogaa way u soo yara weynaadeen. Waxaa dhacday marka maamadii gees bay ka raadinaysaa gabadhu. Wiilkii isagu waa daman daguugan, ma kala jecla, ma raadiyo, dan kama laha, waxba kama khuseeyaan macnaha. Gabadhu iyada uunbaa raadinaysa. Gabadhii jaamacaddeedii bay dhigataa, shaqana way haysaa, way iska shaqaysataa. Marba ayeeyadii bay la hadashaa, xiriir bay waxay yeesheen. Ayeeyadii bay lacag u dirtay, ayeeyadeed bay lacag u dirtay, abtiyaasheed, dadkii bay xiriirinaysaa, dadkii bay isbarteen oo aysan dee awal garanayn. Waxaa loo sheegay kuwo Sweden jooga oo ay qaraabo qansax yihiin, wixii baa la isfahmay. Gabadhii dhinacaas reer abtigii waa heshay oo dhinacaa waa heshay, laakiin hooyadeed macaan ma hayso, iyaduna Jigjiga ayay joogtaa. Maamadii gabadhii dad bay dirtay. Qabri Bayaxdan la sheegayo, Qabri Bayax, Qabri Bayax baa dad loo diray. Islaan heblaaye hebel la dhaho waa ka ninkan qaba, waa isagu, waa macnaha meeshan la yidhaahdo maxay ahayd magaaladii Beledweyne, Beledweyne weeye ninka iyo aaggaas dadka dega reer ka mida wey. Reerahan halkan degani ma yaqaanaan nin reer Beledweyne ba iska kaa oranayaan. Beledweynena de waa magaalo qowmiyado badan oo kala duwan, qabaa'il badan oo kala duwan degan yihiin. Hebel hebel baa la yidhaahdaayo, halkaasuu degan yahay. Oo waa intay gabadhooda u sheegtay. War kale oo saa usii buuran kama hayaan, weligoodna uma imaan, mana arkin. Gabadhooda socota uunbaa u imaan jirtay, wax kale oo intaa ka duwan kama hayaan. Nin noocaas iyo noocaasaa qaba, ninku nin la yaqaan maaha. Qabri Bayaxoo dhan baa lagu wareegay. Islaantu iyadaa waagii horeeto markii meesha ay tagtay neef ariga qali jirtay oo xoogaa ariga qali jirtay, iyadaaba muctarif ahayd. Ninkan meeshuu iska joogaa waa qardaadub, wuxuu ka fekeraa qaad qaxootigaa wixii garaamo oo uu helo iyo waxyaabuhu helo buu qaataa, oo siba de ha ku hele markii la helo. Iyadiina farahay ka qaaday. Dad buu isaga nool yahay isaga laftigiisu, waa nin baaba'ay baaba'ay. Islaantaana maadaama uu berigii hore garaaci jiray, halkaasay ka digtay. Ilaahay baa fidmadiisa iyo shidadiisa iyo feerkii uu la dhici jiray baa Ilaahay ka waday, ma garat. Waxaa jirta gabadha ay saaxiiba yihiin oo marar oo iyadu meesha timaada oo qaxootiyadan uga warhaysa, oo dee dhoof bay ka rajo qabtaa islaantu, oo marba wax uga soo qaadaa. Markaasay waxay usoo dhiibtaa hilib ay u jartay oo oodkac iyo bay usoo dhiibtaa, subag iyo waxbay usoo dhiibtaa, lacag bay ugu soo dhiibtaa. Waxay tirahdaa ugee ku dhimayga, laakiin nin ahaan iyo kaga xisaabtami mayso. Xoogaa dan yar baa ku jirta oo laynkaa hadba warbixintii ka timaada oo degdeg ah inuu soo sheego, hadba xaaladii markay marayso inuu soo sheego. Marka dhoof baaba u dhow dhow, xaaladihii oo dhan way mareen, wax walba way mareen, xaajadaas waa u dhow dhowda. Laakiin islaantu waaba ladan tahayba, iyadii baaba ladan oo Jigjiga Ku ladan gabadhii waxaa la joogay muddo 2 sano oo dambe ah. Hadii la joogay waxay tiri ayay waxaan aadayaa iyo aabaheed iyo dadkii way la hadashay, waxay tiri waxaan aadayaa Itoobiya, waxaana tegayaa magaalada la yidhaahdo Qabri Bayax. Gabadhii waa soo tagtay, waxay soo aaday Itoobiya, Qabri Bayax bay timi. Qabri Bayax hadday timi, raadin bay u gashay. Islaanta noocaasoo ninka la yidhahdo hebel uu qabo show odayga intuu iska baaba'ay waa nin qaadla tegey oo telef ah, uu kuwa meelaha iska farfariisto oo areer wax siiya ninkan waa ba'ayaaya la yidhaahdo wuu ku jiraaba. Qof bini'aadanimo uu ugu xisaabsan yahay ma jirto. Halkaasuu iska aadaa, inuu caagad qaato tuugsadaa ka dhow. Iyadana islaantana suu u garaacayay u garaacayay buu nafta ka qabtay. Waagii hore halkaa markay tagtay bayba ka raysatayba oo Qabri Bayax dhexdeeda kaga raysatay. Waagii dambena waata Jigjiga u wareegtay, ka tagtay ninkan lamaba tusaba islaanta. Gabadhii qaxootiyadii bay dhex gashay, qolyihii qaxootiga iyo wax bay tiri war dadka noocaasaan raadinaya, dadkaasaa iga maqan. Maxaa la yidhahdaa hooyada? Heblaaye hebel baa la yidhahdaa. Nin dhalinyaro ah oo dadka qaxootiyada ka shaqeeya oo meesha jooga baa yiri anaa kuu raadinaya. Hooyada maxaa la yidhahdaa? Heblaaye hebel baa la yidhahdaa. Waxay dhashay wiil Xamuud la yidhaahdo bay dhashay. Gabadha magaceeda ma aqaan. Ninkana qabana hebel hebel baa la yidhahdaa. Intiibuu ka qortay. Gabadhu Jigjiga iska aad, Royal Hotel bay iska degtay. Jigjigay joogtaa, Royal Hotel bay degan tahay. Gabadhii dhowr maalin kadib uu soo wacay, wuxuu yidhi walaalay, sow gabadhii ma tihid? Haa. Wuxuu yidhi reerka waa kuwa helaye, Qabri Bayax imow. Innaa lilah. Dhulka cagaha ka qaada iyadoo hooyadeed rajaynaysa inay hesho. Haw si u sii duulaysay Qabri Bayax bay baree ku qabatay. Ninkii ay la hadlaysay baa la kulmay. Wuxuu yidhi hooyadaa gurigaas nooca iyo noocaasay degan yihiin, waa ku geynayaa, inakeen. Bajaaj baa la raacay, meeshii baa la tegey. Reerkii halkan deganaa waxaa la yidhi islaantii waa horeyba ka guurtay meeshaanu ma joogtee, islaan derisa baa ku tiri Jigjigay degan tahay, dhowr sanona ma degana meesha, ma garanaysaa, 10 iyo siyaado sano weliba ma degana. Kii ninkeedii baa jooga oo inay kala tageen aan u malaynayno baa jooga oo kolba iyadu waa tintimaadaayo, dee waa naag ladan oo iyada iyo carruurteeda qurux baa ka muuqata, ma garad. Isaguna waa nin rafaadsan, marka inuu furay baa u malaynayna, isagii waa joogaaye. Meeshaas noocaas maqaaxidaa hebel hebel hortiisa lagama waayo, halkaasuu iska joogaayo, meeshaasuu qaad la fadhiyaa. Iyadu Jigjiga meelay ka joogto ma taqaan? May, ma garanaya tiri. Waayahay, waa ka tageen. Gabadha hooyadeeda u socotay inay hesho ma helin. Ninkii bay waxay ugu yimaadeen meel halkan oo maqaaxida horteeda. Mar allaaliya markuu arkay buu gartay wiilkii, isagiina waa gartay, ilaa awal magac ahaan buu soo helay, waa gartay. Gabadhii buu kusoo jeestay, wuxuu yidhi gabadhay dhegeyso, ninkan Keligiisaa meeshan jooga, waana qofkaas aad u jeedid, waa kaah ka hooyadaa qabay, waa nin nolosha ka dhacay. Haddii maanta talaan ku siinayaa, haddaan hadda u yeerno oo nidhaahno aad tidhaahdid ina hebel hebel baanahay, gabadheedii baanahay, weligii iyo allihii ku tusi maayo ninkaas. Sidaan isleeyahay buu yidhi, haddaan fikiray ninkaasi ku tusi maayo, laakiin ninkaa wey ninka hooyadaa qabaa. Naxdin gabadhii makaah makasaas ahaa, nin buu dul taagan yahay oo shaxaadaya oo lacag ka baryaa, niyo naga dul tag, waa naga dul tag, waa naga dul tag, hana dul istaagna, naga dul tag buu leeyahay. Ul buu ku waabaabinaya, isna wuxuu leeyahay niyo wax isii, waa qofuu si u garanaya. Waxay tiri gabadhu lacag 10,000 oo boorsadayda lacag baa ku jirtay bay tiri, baan lacag 10,000 saa uga soo saaray. Markaasaan waxaan ku idhi niyahow iigu yar, ninka horta baryuu ku jiraaya, waxbaan siinayaa, ninku waa rafaadsan yahay, jir baa ugu yaalla, waa ka naxaysaa. Waaba soo aaday mar allaalay markuu isagii arkay, hebelow see tahay, fiican tahay, waa ninuu yaqaan. Gabadhi baa waxay inta saa u fiirisay bay tiri, adeer hoo lacagta 10,000 bay u dhiibtay, khayr Allaha ku sii. Waxay tiri ninkaasi hal saac iyo bar buu ducaynaya, waa iga dhaqaaqay bay tiri, anigoo u jeeda buu meel halkaana tegay, qaad buu qaatay, baca dhan oo qaaduu miistay. Waxay tiri annagu meeshaanu taagannahay, qaadkii buu qaatay, meeshii maqaaxidii buu galay, cidiisu uga soo dhergay. Ninkii wuxuu leeyahay bay tiri, war ninkan haddaad tidhaahdid hooyada kuu sheegi mayo, hadda soo kamaad farxin, haa ma kuu sheegayo, talaan kuu hayaa, anaa fikir kuu haye, okaadi. Ninkii inta soo dhergay buu dhaqaaqay, buruq buruq lugubuu ka heteeyaa, buruq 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 buruq, gurigiisii baaday. Markuu halkaa ka laabtay buu yidhi isiisu gabadhii, bajaajtii ay wateen buu yidhi inakeen iga dabageey. Meeshii waddada ay saa usii fiiriyay mise buruq buruq, gurigiis buu ku socdaa, qaadkiisii buu helay, wixiisii buu helay, wakaa dhuxul yar iyo waxbuu sii gatay, dhaqaaji, waa adeegtay ninkii, waa ka sii daba tegey. Markuu u gudbay oo uu aaday meeshii gurigiisa ahayd buu gabadhii kusoo noqday. Wuxuu yidhi dhegeyso, haddaa ninkan aan iraahdo aad u sheegtid oo tiraahdo hooyadii baan raadinayaa, ninkaas inuu kaa carqaladeeyaa laga yaaba, laakiin hooyadaa halkan aan keenayaa, isagaan u tegayaa, isagaan waxaan ku oranayaa ballan baa jirta, ma garat, islaantii meeday, lambarkeeda nasii, haddaan lambarkeeda ka helana alxamdulilah, haddaan lambarkeeda ka weynana waxa weeye haddaan lambarkeeda ka helana waa alxamdulilah, oo Jigjiga laftigeedaan ugu tegaynaa, Jigjiga joogtaa sida la sheegayo soo maa. Haddii laga waayo halkan inay timaadaan isku dayaya. Waayahay bay tiri. Gabadhi waa ka hartay, ninkiibuu u tegey gurigii bajaajta hor dhigtay. Haa maadigii war waa kuu imahaaniyo, haddaay waa ku arkay, waa ilaaway, laakiin heblaaya meeday, ballan baa lahaydeen adiga iyo ciyaalkii iyo maamadii. Waa istaagay bay tiri. Lig ninkii yaa ballanba haa halkaasay joogtaa, telefoonkeeda isii. Telefoonkii buu qoray, labadii lambar oo ugu dambeeyey baa qaldan, inta kale waa saxan yihiin. Lambarkii markuu ka qortay buu soo tegey. Lambarku buug jeebka ugu jira buu lambarkeeda ugu qoran yahay, waana nin qoraalka yaqaan. Meeshii 3 2 ahayd buu 2 3 ka dhigay. Waxay tiri Wuu yimi wiilkii, markuu i yimi buu wacay, xabashi baaba ka qabtay. Haddana waa ku ceshay, xabashi baa ka qabanaya. War lambarka anigaa leh, xiblaayada sheegaysaa maxay tahay? Ma naqaan fiirniyo, waxaa sheegaysidee naga tag. Telefoonkii wuu ku damiyey, waa soo laabtay. War maxaa beenta noogu sheegtay niyo? Lambarka faalsada ah maxaa noo siisay? Waaya fiiri lambarka adiga hubi. Waa arkay meeshii saddex, war halkaa saddexda laba a ka dhigtay laba saddex wey. Okay, waaye jidka intuu sii socday buu wacayba. Salaamu calaykum, heblaaye soo maaha? Heblaaye see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, barwaaqe. Mootadii baan la dhaqaaq, buu la dhaqaaqay bay tiri wiilkii. Wiilkaa wuxuu yidhi, war farxadle baan kuu wadaayo, xaggee joogtaa? Waa wiil Qabri Bayax jooga. War farxadle baan kuu wadaa, laynkiinii baa wax ka soo hagaageen, anigu Jigjigaan joogaa, xaafadda nooca iyo noocaasaan sira sidaasaan deganahay. Haye. Sheekadii markay isku fahmeen buu yidhi, waayahay, warka farxadda leh waa ku soo wacayaa wax yar kadib. Telefoonkii buu damiyey, gabadhii buu tegey. Wuxuu yidhi, walaalay, hooyadaa waa helay, waana la hadlay, uma sheegin adiga, kuuma sheegin, ma garat? Hooyadaa inaad la hadashid oo tiraahd inaan ku imaadaan rabaa, wakaa way ku fiican tahay. Hooyadaa sida lay sheegay waa iska xanuunsan tahay, qof karti badan oo dadaal badan oo shaqaysata wey, laakiin waa xanuunsan tahay islaantaas. Waxaa laga yaabaa farxad in wax gaaraane inaa u tagtid bay ku fiican tahay. Halkaasay degan tahay, lambarkeediina waa kan. Way soo wacday iyadoo la fadhida. Salaamu calaykum, maandhow wiilkii la hadlayso matida, maandhow Qabri Bayax meeshan waan ku dhibtoonnay, Qabri Bayax ma garanaysaay, muddaanu leynka sugaynay, waa ka dhab, goormaa layga rabaa inaan imaado? Maya, sug buu yidhi, adiga xaggee joogtaa horta? Jigjigaan joogaa. Jigjiga waxayba sheegtay suuqa meeshii ka joogto. Suuqan joogaya, halkaas iyo halkaasaan shaqadaas ka haystaa. Okay. Gabadhii waxay tiri, gacantan saa ugu dhigay, waxaan ku iri, wiilkii iga hari maysid. Wuxuu yidhi, anigu Jigjiga waa kala aqaanaa, laakiin meeshaas si wacan uma kala aqaanin, balse waa ku raacaya. Baabuur baan kusoo boodnay, habeenimay noqotay, Royal Hotel baan qol iri seexo wiilkii. Habeenkii buu seexday. Subaxdii 8dii subaxnimo markaan quraacanay baanba bajaaj ku boodnay. Bajaajtii markaan ku boodnay suuqii baan tagay. Bartii baanu tagnay suuqa. Markaanu tagnay dadkii baan dhex gallay. Marka iyadeedaan aqaanaayo, heblaayo hebel hebel, hooyaday heblaayo hebel hebel baan raadinaynaa anigii wiilkii. Islaanta noocaas shaqada noocaas haysa, heblaayo hebel. Markaasay waxaa la dhahaa Xamariyo miyay ahayd, magac bay ula baxeen. Heblaayo Xamariye miya, Xamar bay ugu magac dareen, mise heblaayo Muqdisho, waa ilowsanaya intaa, waa ilowsanaya miya. Markaase meeday? Haay, islaantaasaan rabnaa, because lambarkii bay wacayaan, ilaa intaa waa ka dansan yihiin. Markan ay meesha tagayaan waa dansan yahay lambarka. Mid baa waxay tiri, way tagtay suuqi, waxay aaday meesha noocaasay aaday, adeeg bay doonatay. Marka lambarkeed baan wacaynaa. Meeshii baan nimi, waa u fadhinaa. Waa buuq meeshu, meel la fadhin kara ma aha, marba waa iska taagtaaganahay, waa fadhiisanaa, waa buuq, sawaxankeedaa badan, waa suuqii. Waaba tan iyadoo alaab sidatay timi meesha. Waa tan baa layidhi, inaa lilah, gabadhu waa aad baan ugu ekahay tiri. Waxay tiri, mar allaaliya markaan arkay Bay tiri inay hooyaday tahay, daah igama saarna. Waxay tiri waa la hadlay. Markaasay maxaan kaa iibiyaa bay tiri. Wiilkaa wuxuu yidhi asalaamu calaykum, anigii ma aragtid miyaa? Markaasay tiri kaalay, adiga xaggee kugu arki jiray? Wiilkii shalay kula haa, war wiilkii miyaa? Tay haysayba waa dhigtay. Dhoof baa niyadda kaga jira. Gabar yar baa la fadhida oo inana oo meesha la gadaysa. Gabadhaan meesha ma uga imaan kartaa? Waa kuu baahannahay. Gabadhaan saasay u fiirsay, waxayba u qaadatay gabadhii hay-adaha bay tiri, bay ii qaadatay, saasay ii fiirisay. Qolyihii gabadhii bay waxay tiri hooyo, qolyihii hay-adda weeye, halkaasaan isug meesha buuqeedan kala dhex baxaya. Waa soo dhaqaajisay, bannaankaan u baxnay. Mar allaale markaan bannaanka ugu baxnay, isla markiiba islaantiiba bay la hadashay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxay tiri waxaan ku iri ma taqaanaa, su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaanaa nin la yidhaahdo hebel hebel? Kaasay tiri saasay ii fiirisay. Waxay tiri hebel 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 ayo. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri hebel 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 ma taqaan nin la yidhaahdo oo reer halkaasa? Markaasay saa inta ii fiirisay bay tiri haa. Markaasay tiri waxaa la yidhaahdaa aniga Maryan hebel hebel baa la yidhahdaa. Maba isugin bay tiri. Show marka aan hebel hebel leeyahay waxaa u soo baxday gabadheedii inaan ahay, walaasheed heblaayo baan u ekahay oo anigu isma ogi bay tiri. Heblaayadaasi xilligay inanta ahayd siday u ekayd baan u ekahay. Waxay tiri hebel heblaayo markaa inaan gabadheedii ahay baa u soo baxay. Anigu markaan idhi marka Maryan hebel hebel baan ahay, bay igu soo booday. Wo waa igu dhegtay dhab. Ninkii waa yaabay. Waxay tiri meeshii baan ku dhegay, waa isku oynay. Waxay tiri dee meeshii miyaan uga tegi karaa? Hooyo hoteelkaasaan deganahay, waa ka Yurub baan ka imi, waa la hadl, waa iga foqi weyday magaaladii, dadkii meesha maray oo dhan Xabashi iyo Soomaali saasay noo wada fiirinayaan, waa la isu kaaya soo ururiyey. Waa ooyey bay tiri, iyaduna way ooyday. Haba islaamihii qaar baa garanaya, alla heblaayo, alla ciyaalkay sheegi jirtay, ilaa dumar badan bay la sheekaysatay, alla ciyaalkii baa u yimi, maasha Allah. Laab waxay tiri hooyaday sidii baan hotel ku geystay, hooyaday sidii baan isku helay. Walaalkay waa bajaaj leh, Jigjiguu bajaaj uu leeyahay buu wataa. Hooyaday inta bajaaj u gaday bay tiri isma naqaan, lacag baan kaaga fadhiyaa, adaa iskale, lacag baan kaaga fadhiyaa. Hooyadii bay tiri waa ladanta. Keliya waxaa ka maqnayd inay hooyadeed aaddo oo soo fiiriso, intaasaa ka maqnayd. Kuwaanay ka fikiraysaa yaa uga tagtaa, xagee uga tagtaa, kaa ba'as baa dhalay, kaasaa dhalay. Calaa iyo kulli xaal waxay tiri hooyadayoo ladan oo Jigjiga guri ay leedahay degan, dhul ay leedahay degan, wiilkeedii shaqeeyo, gabadheedii iyada la shaqayso, wanaagsan baanu tegey. Iyadii hooyadeedaan isku xiray, hooyadeeday wada hadleen, walaalaheeday halkii ka wada xiriireen. Alxamdulilah, wiilkeedii baan la hadal siiyey, odaygii baan qabri bayax ugu tegey. Wuu i arkay, allah gabadhii ducaysnayd baad, kaalay baan ku iri, dukaan baan geeyey. Waxaan ku iri ken, ninkan waxaa soo siisaa kabo Shaati, surweel, labis, jaakad qabow baa jira bay tiri, jaakad dalaq. Dharkii baan u gaday, waa i fiirinaya, maandhay khayr Allaha ku siiyo, waa ducaysan tahay, saan wey. Waxay tiri markaan u labisay baan waxaan ku idhi maxaa u baahan tahay? Suu yidhi waxaan u baahanahay waxaan cuno baan u baahanahay. Maya ee wax kale haddeer haddaa shaqaysan lahayd maxaa ku shaqaysan lahayd? Wuu kala badbatay bay tiri, maxaa gaari ii shaqeeya, bajaaj, meelo kore buu ka bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi waxay siisaa xoogaa lacaga, qaad baa u daran. Ninkaas qaadwalaha ah baan qaad baan maaragtay soo iibsan lahaa, qaadkaasaan sii bedbedeli lahaa, waa kan. Waxay tiri marba qar buu isku raray, marba xagguu isku raray. Waxay tiri alaab baanu qaaday, cuntaanu qaaday, gurigii baan geeyey. Wiilkii hay'addu waa ila socdaa, ninkaan marba waa i fiirinayaa, odaygu waa yaaban yahay, gabadhaan mahadiga Ilaahay u soo diray. Farxad buu dhinac ku faraxsan yahay, dhinac waa yaaban yahay, meelow ii qaado buu garan laayay. Kuwaasna lama soo hadlin, cidna waxuma sheegin oo dee telefoonna ma hayso, cid u timina ma jirto. Waxay tiri telefoon yar oo niiclo ah baan u gaday, simkaar baan u geliyey. Waxaan idhi meeshaada joog, waa ku soo wacaya, anigaa wax kuu habaynaya. Waa ka tegi, Jigjigaan imi, waa soo wacay bay tiri. Waxaan ku yidhi adeer, waxaan ogaaday bay tiri inaan bilo wax u tara maahaane, bishaa waxaan u tarana inuu qaad ku cunaayo, qofkani qof shaqayn kara iyo waxaasna inuusan ahayn. Waxay tiri waa tegey, Jigjigaan tegey. Waxaan ku yidhi adeer see tahay? Waa gabadhii. Halow, yaa wey? Waa gabadhii kuu gadaysay mobaylka. Adeer, ducaa qabtadii miyaa, see tahay? Alxamdulilah, waa fiicnahay. Anugu horta gabadhaadii baana, dhib la'aan baa i dhashay, heblaayo gabadheedii baana, ina hebel hebel baa la yidhaahdaa, adigana adeerkay baa tahay, way sida igama jebisid. Cirkaa iyo dhulkii baa la badbatay. Hooyadaa la hadal adeerow, hooyadaa la hadal adeerow, meesha hayga kaxayso adeerow, waa toosi lahaa adeerow, baahi iyo silic baa i dilay. Waxay tiri hooyaan la hadlay, waxaan ku idhi hooyay, adeer miyuu ku furay? May. Soo ilmaha Ilaahay kaama siin? Haa. Hooyay macaanay, iska daa, keenso guriga keen, hadduu toosi waayo halkaa qadaadka aqaba bannaanka u tag. Meeshaan daldowladla wey, adaa ka fahansan, adaa wax walba fahansan, adaa reer Jigjiga ah maanta dadkoo dhan aday ku istaagayaan oo ku yaqaanaan, ninkaan lama yaqaan. Waxay tiri hooyaan maslaxay, waxay igu qaadatay asbuuc. Guriga hooyadii baan anigu iska joogaa bay tiri, walaalahay baan la joogaa, farxad bay tiri. Waxay tiri adeer baan doonnay anigii wiilkii isagoo labisan bay tiri, barafuun iyo cadar kalsood baanu keennay. Isagii hooyo waa heshiiseen. Ballan waxaan wuxuu ballan ku qaaday qaadkan inuu yahay waxa sababta uu wax ku dilaa, qaadkan inuu iska daynayo. Afku bay tiri suu eg yahay, qowlaladii baa caddaaday, gebigiisuba finish. Waxay tiri hilib iyo adduunyo iyo qudaar iyo adduunyaan u kariyaa, feeluu iskala dhacaa, waardiye, walaa sigaar buusan cabbayn, walaa qaad buusan cunayn, walaa wax kale. Hal asbuuc oo kaamil ah buubay tiri ninkii isbedelay. Show ninku waaba caddaa, nin cad buu ahaa, waaba caddaadayba, waa isbedelay. Qubayskii iyo uu qubaysanayay iyo ma garanaysa macawsiisa, oday reere u weyn buu noqday. Wiilkiisii oo bajaaj leh oo bajaajta maaragtay meeshuu ku rabo ku qaada. Anigu bay tiri kaa hari maaya adeer, 7da maalmood waardiyaan ka ahay, inuu qaadiyo sigaar cuno baan diidaya, sababtoo ah bay tiri ma rabo in ay inta dagaalamaan uu ka tago mar kale oo noloshii ku noqdo, ma rabo bay tiri. Aad baa noloshaa foosha xun waa adeerkay aad bay ii dhibtay bay tiri.
Qudhoo kaa go'daa ka ron nolosha qaarkood, nolosha qaarkeed. Almuhim, adeer bay tiri waa sallaxay, asbuuc baan la joogay, waa ka soo tegey bay tiri. Sweden baan imi. Adeer bay tiri Ilaahay wuxuu ka dhigay lig. Adeeroo isoo wacaya, adeer see tahay, ma fiican tahay, shimbir Ilaahay isoo diray baad ahayd, qaadkii waa iska daayay, alxamdulilaah, nimcaan ku jiraa, xag marba farxad hor leh buu ii sheegayaa bay tiri. Marba farxad hor leh buu ii sheegayaa. Khalaas bay tiri, khalaas. Ilaahay adeer waa toosiyey walaalkay iyo hooyaday iyo waxay tiri gurigii Jigjiga, hooyo Jigjigay fahansan tahay, gurigii bay weynaysay, laba qoloo kalaa lagu daray. Anigii bay tiri wiil baan dhalay, walaalkay waa aaday bay tiri, hooyaday buu aaday, wuu soo arkay, wuu u tegey hooyo, wuxuu la soo joogay bil buu Jigjiga soo joogay. Walaalkay oo jooga baa laynkii Canada u soo baxay hooyo iyo waa loo yeeray, waxa laga qaaday adigu caafimaad iyo wax saasa. Awal bay wax walba wada mareen. Waxaa la yidhi diyaar garooba, muddada intaa la ku diyaar garooba. Walaalkii way iska soo tegay bay tiri. Almuhim, 3 bilood ka hor baa hooyaday iyo adeerkay oo toosay toosay iyo labadii walaalahay ahaa, gabadhii iyo wiilkii la qaaday oo waxaa loo soo qaaday Canada. Haddana waxay joogaan Canada. Gabadhii caqligeedii waa fuul, waa boqol boqol, waxbarashadii iyo meel walba iyo waxay ka tahay baal. Eedadii wax aargoosiyo kumay samayn, xataa aargoosi iska daayee, ilaa ay iyadu aroos gashay gurigii kama guurin. Eedadaasina eedda toosan bay noqotay, laakiin ilaa ay aroos gashay oo la aroosayay, habeenkii la aroosayey hotel iyo meel xaflada lagu qabtay, gurigeedaa la geeyey. Waxay tiri khalaas, markaasaan ka wareegay. Waxay igu tiri xataa ilaa yowmana haada, saacaddan la joogo, in nabar igu dhacay, inaan xanuunsanaa, in dhibaata igu dhacday, inaan waalaan jiray, inay eedada igu dhufatay, waxaasoo dhan bay tiri hooyaday uma sheegin, mana oga. Walaalkayna shuruud baan maalinku tegaya kula galay, cid u sheegtayna ma jirto. Waa go'aan cad. Sheekadeennii yaabka lahayd intaas ayay kusoo gabagabowday. Wax allaale iyo waxaan ka tegey ma jirto. Xariifkii la xiri jiray hadda waa dadka caanka ah, weliba caanka hadda caan caan dhalay. Caankaan sheegaya ma aha caanka maaragtay, dad baa jira xoogaa boostiye iyo soo qorona, ma aha, waa dadka caanka ah oo afka ka hadla oo Shabaab say tahay u jarjara oo maaga weye, waana joogaa. Waayahay, intaas waxaan ka tegay oo kala garan maayo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.